Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaciim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka subaxnimo. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadlay dilka xildhibaankaasi. Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka wada hadlay qaabka Al-Shabaab looga saari karo deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana xuduudaha Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo shir muhiima uga qaybgalaysa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo soo bandhigay nidaam cusub oo sare loogu qaadayo waxqabadka wasaaraddiisa. Ruushka waxaa lagu eedeynayaa in muhaajiriin badan oo Soomaali ay ku jiraan ay u tahriibinayso galbeedka qaaradda Yurub. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, Jarmalka oo si rasmi ah u shaaciyey in uu markaasi hub ku taageerayo Ukraine iyo Moscow oo ka hadasha arrintaas. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan marka horese ku bilaabayaa dhankaas iyo magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Waxaa markaasi magaalada ama aan iraade dabcan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim iyo wafdi hogaaminayo ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kaga qaybgalaya shirkan looga hadlayo arrimaha dhaqdhaqaaqa shaqaalaha muhaajiriinta ee u dhexeeya wadamada Afrika iyo Carabta. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada gobol iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa, sida xoojinta xuquuqda shaqaalaha iyo weliba qoritaanka shaqaalaha ee dalalka Afrika. Wasiirka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulankan, isagoona bogaadiyey dowladda Qatar maadaama ay martigelisay shirkan. Sidoo kalena wasiirka ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalalka Carabta. Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi kulamo gaargaara la yeeshay wasiirada dhigiisa ah ee markaasi ka socda dalalka Carabta iyo wadamada Afrika intii uu socday shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarayagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa looga hadlayay qaabkii kooxda Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada yar ee ay ka joogaan Hirshabeelle. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa madaxweynaha Hirshabelle la wadaagay sida loo soo afjarayo iyo diyaargarowga taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana ugu dambeyn madaxweynaha Hirshabelle uu markaasi u rajeeyay guul markaas naftood hurayaasha ku holan sidii dalka oo idin markaasi looga ciribtiri lahaa kooxaha kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marxuumka waxaa toogasho ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab isagoo markaasi ku sugnaa xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Kooxda dilka geysatay xildhibaankan dishay ayaana markaasi mar qura rasaas ooda uga qaaday, waxaana goobta ka cararay kooxdii dilka geysatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo war ka soo saaray geerida marxuumka ayaa xaqiijiyey in xildhibaanka uu markaasi ku baxay gacanta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaan Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sheegay xildhibaanka inuu door muuqda ka soo qaatay nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana la dilay isagoo u adeegaya shacabkiisa. Dilka xildhibaankaas ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey amniga caasimadda dalka ee Muqdisho uu ahaa mid aada u soo wanaagsanaanaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa daafuray ama dahaba ka qaadan rahday nidaam cusub oo markaasi dijitaal ah oo howlaha wasaaradda lagu gaarsiinayo, isagoo sheegay in nidaamkan cusub markaasi la kordhin doono waxqabadka, hufnaanta shaqada iyo weliba bixinta adeegyada iyo sidoo kale la socodka iyo raadraaca. Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ayaana waxay soo bandhigeen aragtiyo si loo hubiyo waxtarka nidaamka.
Iyo weliba dhammaystirkiisa si uu aas-aas markaas ugu noqdo dabcan isku dabaridda horumarinta waa gaaridda horumar istaraatiijiyadeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ay markaasi ku taamayso. Ugu dambeynna dhankaas iyo wararka Soomaalida ka baxsan haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Poland ayaa waxauu ku eedeeyay dowladda Ruushka isku dayigooda ku aadan qulqulka kumanaan muhaajiriin kasoo gudbaya xuduudda dalkiisa si ay uga sii gudbaan galbeedka qaaradda Yurub. Isagoo la hadlaya wakaaladda wararka u faafisa Faransiiska AFP ayaa waxa uu sheegay in uu xoojin doono xuduudaha bari ee dalkiisa si looga hortago muhaajiriinta lasoo gudbinayo. Waxa uu ku eedeeyey Ruushka in muhaajiriinta ay u fududeeyaan fiisooyin kana dambeeyaan kumanaan muhaajiriin ah ee loo tahriibiyey dalalka Yurub. Inta badan 90% kuwa sida sharci darada ah markaasi uga soo gudbaya xuduudda Poland waa dad haysta fiisooyinka Russia, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Poland Donald Tusk. Waxa uu markaasi taxay oo uu mid mid u sheegay muhaajiriinta kasoo jeeda ama kasoo gudbay dalalkooda, kuwaas oo uu soo carabaabay Yemen, Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Dalka Ruushka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ah meelaha ugu badan ee qulqulka muhaajiriinta laga dareemayay, iyadoo markaasi halkaas inay noqotay marin ay muhaajiriinta markaasi nolosha ka raadinaya qaaradda Yurub ay maraan. Inkastoo la leeyahay hadda iyo wixii ka dambeeya waa ay adkaan doontaa in markaasi muhaajiriinta ay ka gudbaan xuduudda Poland ilaa ayay Yurub inteeda kale ay u gudbaan. Dowladda Ruushka ayaa ka carootay go-aanka dowladda Jarmalka ay ku dhawaaqday ee ah in Ukraine ay u direyso gantaalaha lidka diyaaradaha kuwooda ugu casrisan. Dagaalka Ukraine ayaa noqday mid la isku adeegsado diyaarado kadib markii ay ku hoobteen ciidanka lugta labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Moscow ayaa bilowday weerar dhanka cirka ah inay ku qaaday Ukraine, iyadoo Ruushka uu isticmaalayo gantaalada ridada dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaana markaasi shaaca ka qaaday inay u dirayaan dalkaasi Ukraine shixnado gantaalo lidka diyaaradaha ah iyo madaafiicda. Arrintan ayaa timid xilli dowladda Ruushka ay weerar mar kale ku qaaday xuduudda Ukraine, aag dagaal cusubna ay furtay. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in markaas ay dabcan qabsadeen laba magaalo oo iyagu markaasi ku yaala xuduudaha. Ukraine ayaa sheegtay in dib u gurasho ay sameysay kana baxday degmooyinka ama magaalooyinka ay Ruushku qabsadeen. Dowladda Mareykanka ayaa markaasi iyadu qudheedu waxay ballan qaaday 60 bilyan oo dollar oo caawinaad hub iyo dhaqaalaha Ukraine inay siinayso, taas oo qudheeda markaas iyana ay ka carootay Ruushka. Ukraine ayaa sameysatay drone loo yaqaano FPV, kuwaas oo farsamo maxalli ah oo Ukraine ay sameysay, waxaana ay qaadi karaan bambaanooyin, waxaana ay burburin karaan difaacyada iyo gaadiidka dagaalka ee Ruushka. Waqooyiga Ukraine waa waqooyi bari ee dalka Ukraine. Magaalada labaad ee dalkaasi ee lagu magacaabo Kharkiv ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka dhacayeen. Ruushka ayaa labadan magaalo ku qabsaday weerar waqooyiga Ukraine, waana aag cusub oo dagaal. Soo cusboonaanta dagaalka mar kale ka qarxaya deegaano cusub oo Ukraine ka tirsan waxay muujinaysaa weli inuusan dhammaad ku dhoweyn duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Zaim Daily 24 xilligan waa inaga intaa.